Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe oo meel xasaasi ah maraya iyo xildhibaano badan oo muxaafid ahaa oo la xaqiijinayo in mooshinkaasi ay ku biireen sidii loo dhaqaajin lahaa, Aadan Madoobena meesha looga saari lahaa. Xogo cusub ayaa kasoo kordhay shirka Villa Soomaaliya ay ku baaqday ee 1da February ka furmaya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si cad ayay u diideen in madaxtooyada Soomaaliya ay tagaan. Waxay sheegeen inaysan wax kalsooni ah ku qabin. Haddaba shirkii waa laga wareejiyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaa loo wareejiyey isla qayb kale oo Muqdisho ku taalla oo ammaanka ay isku wada haleyn karaan dhinacyadan. Sidoo kalena guddiyadii farsamo ee qabanqaabada shirkan ee federaalka Soomaaliya, dowladda iyo mucaaradka way shireen, waxaana laga soo saaray go'aano amniga sidee loo sugaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shaki ayay ka qabaan haddii ciidamada dowladda oo keliya loo daayo amniga, iyaga amnigooda in la sugo. Iyaduna arrintaasi xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Wasiir Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo midnimada Soomaali weyn sheegay inuu isaga laabtay dhowaan, gooni goosadka Somaliland inuu ka shaqaynayo ku dhawaaqay, ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu miiska saaray xilkiisa madaxweynenimo iyo caasimadda si Somaliland ay usoo laabato, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in dagaal xoogan uu kula jiro Somaliland iyo jiritaankeeda. Haddii la isbarbar dhigo Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Farmaajo uu u roonaa Somaliland.
Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye. Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland haddii ama ha aqbasho ama ha diiday, siday u diidayba, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayd, Prime Minister Abiy, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, maxaad uga jeeday baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey. Xoolo iyo xil midna kama rabin. Hargeysaan tegi lahaa, waan iscasili lahaa, Muusaan ku wareejin lahaa inta labada golo u shiriyo. Haye, taas waa Farmaajo. Yani opposite-kan dee kutusaya su-aashaad i weydiisay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Dube oo hadda gooni goosadka Somaliland ka shaqeynaya, laakiin weli waraysiyo kala duwan bixinaya, khudbado kala duwan jeedinaya oo koonfurta Soomaaliya uga hadlaya iyo siyaasadda sida ay u shaqaynayso. Wasiir Axmed Macalin Fiqina raaligelin ayuu siiyey sheekha Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haruun oo ah sheekh Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay u gafayaan oo reer Somaliland u badan oo aflagaadeynayaan oo dil ugu hanjabayaan oo ay leeyihiin ictiraafkeeni ayuu ciid ku shubayaa, muxuu uga hadlayaa nimanka aqoonsigana siiyey iyo xumaantooda. Barnaamijkanaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena. Horaan haddii aadna la joogtay, sidoo kale like dhe muuqaalka, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale si ay u helaan iyaguna xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda waddanka. Aynu ka hormarnay mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu karkarinayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mooshinkan ayaa ah mooshin la rabo in Aadan Madoobe meesha looga saaro kadib dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee ka dhacay gudaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiiraba ay qoorta isla galeen oo la isku hayay dastuuraa la bedelayaa iyo lama bedelayo, sharciyad ayaa dowladda siinaysa inay bedeli karto iyo sharciyad dowladda ma siinayso inay wax bedeli karto. Waxaan arkaynay daawadayaal iyada oo halkaasi lagu jeexjeexay warqadihii loo qaybin lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanadii mucaaradku ay arrintaasi arbushaad ku sameeyeen. Waxaana aan arkaynay in qaar badan oo ka mid ah Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ahaa ay sheegeen in howlgalkii ay usoo baxeen ay fuliyeen, uuna ahaa ujeedka howlgalkaasi sidii loo fashilin lahaa qorshe ay sheegeen in dalka halis fara badan uu gelin lahaa. Haddaba xildhibaanadii diidanaa mooshinkaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi oo shalay la arkayay isaga oo ay dagaalamayaan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Laakiin saxaafadda ayuu la hadlay xildhibaan Xasan Firimbi, waxaana uu jeexjeexay wax ka beddelkii dastuurka ee la doonayey in loo qaybiyo baarlamaanka Soomaaliyeed.
Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jeexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansix, ajenda lama ansixinba. Waana maqlaysa, wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, hore waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farimbiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan oo sii
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana, mar walba waan xiraynaa, mar walba waan xiraynaa.
Xildhibaan Xasan Firimbi ayuu ahaa oo shalay ka qayb qaatay fashilinta qorshihii Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada muxaafidka ay wateen oo ahaa in la qaybiyo shantirisyada cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo in la dhammaystiro la doonayo. Laakiin guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Facebookii golaha shacabku kusoo qoray waa la qaybiyey ajandihii iyo wixii o dhan, waa laisla qaatay. Xildhibaanada 24 saac ay wax lamid ay haystaan inay soo akhristaan, kadibna waxaa la gudageli doonaa wax ka bedelka dastuurka. Sharciyan shalay inuu baarlamaanka xirmay ahayd oo maanta waxay ka bilowda fasax hal bil ay aadaan. Marka ay soo laabanayaan xildhibaanadana Maars, markay soo laabanayaan 14-keeda ayaa uu ku egyahay baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisa oo inay doorasho aadaan ayaa sharci ah. Ilaa iyo hadda ma jirto muddo kordhin rasmi ah oo Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu sameeyey, ama Cabdi Xaashi uu ku dhawaaqay in baarlamaanka loo sameeyey, ama Villa Somalia ay warqad ay soo codsatay oo saxaafadda ay arkeen oo loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka ma jiraan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ugu ololeynayo doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkoo la bedelo, waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu kursiga iska sii joogo, sidaas daraaddeed dantiisa ayuu arrintaasi ka dhex arkaya. Xildhibaanada mucaaradka ah tan iyo xalay shirar ayay ku lahaayeen Muqdisho. Markii shalay uu soo fashilmay baarlamaanka ee gacanta la iskula tegay ee warqadihii la jeexjeexay ee firimbiyadii lasoo wada baxsaday kadib, waxay go'aamiyeen in meesha laga tuuro Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxay ku eedeynayaan in xeerarkii baarlamaanka uu ixtiraami waayey, inuu noqday shaqaale u shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in Aadan Madoobe uusan kala jecleen in ay xildhibaanada kooramka soo buuxiyaan in kale, buruska yaraa meesha uu u yaalan yahay u yaalay, islamarkaana uu ku dhufanayo uu leeyahay waa ansax. Sidaas daraaddeed Aadan Madoobe dad badan oo difaacaya way jiraan. Waxay leeyihiin guddoomiyaha golaha shacabka isaga cid uga xog ogaalsan ma jirto baarlamaanka, 10 qofood iyo shan qofood oo meel ka buuqaya looma joojinayo, dastuurka waa la bedelayaa, dalkan dastuurkiisa in la dhammaystirana madaxda dowladda u dhaartay, waana la dhammaystirayaa, ama ha buuqaan ama ha iska daayaan. Marka daawadayaal, laakiin mucaaradkii arrintaa taa ka duwan way aaminsan yihiin. Xero gel inuu noqday aaminsan yihiin baarlamaanka, in guri Aadan Madoobe uu leeyahay baarlamaankii uu isku bedelay aaminsan yihiin, in meeshii fawda iska noqotay oo wixii la raba laga samaysanaya aaminsan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay ku celcelinayaan in wax kasta oo dhibaato ah oo baarlamaankaasi ka dhacda mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Aadan Madoobe, haddii xildhibaano ay islaayaan, haddii dhiig uu daato, haddii alaab la burburiyo, in Aadan Madoobe mas-uuliyaddaas uu qaadi doono. Aadan Madoobe marka xilkiisa mar kasta uu khatar galo, baarlamaankuu xiraa. Baarlamaanka ilaa amar dambe uu xiraa, bil ha qaadato, 2 bil ha qaadato, bil bar ha qaadato, isbuuc ha qaadato. Dhowr jeer waan aragnay isaga oo ilbaabada u laabaya baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xaalka marka aad buu u adag yahay, xaaladda aad bay u adag tahay. Xildhibaanada mucaaradka ah tiro hor leh oo muxaafida ku biiraya oo shalay dowladda ku ra'yi ahaa oo hadda leh macquul ma aha dowlad ay u harsan tahay 3 bilood inaan ka wada hadalno oo aan niraahdo dastuuray bedelaysaa iyo dastuur ma bedeli karto. Waxayna leeyihiin Waxaan ku talinaynaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u gurasho samayso, xeerarka ay ixtiraamto. Xilligan waxaa loo baahan yahay wadahadallo isku keenidda Soomaalida ee looma baahna in dastuur lagu mashquulo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah dadka aragtidaas qaba, islamarkaana sheegay in macquul gal aysan ahayn, iyadoo xaalad abaaray dalka uu ka jiro, iyadoo colaad meelo badan oo dalka mid ah ay ka jirto, iyadoo Somaliland waan go'na ay leedahay aqoonsigan ka helnay Yahuudda, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay bannaan ka taagan yihiin, iyadoo mucaaradka ay bannaan ka taagan yihiin, dowladdii aysan ka shaqaynayn sidii intaa loo xalin lahaa, laakiin ay ka shaqaynayso dastuur la dhammaystiro, in sii joogitaankiisa uu rabo inuu ka shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama soo laabashadiisa, ayuu ku tilmaamay Shariif Sheekh Axmed ee hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ah. Wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay in shalay wax walba uu ka digayay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta isla Xasankii uu ka shaqaynayo hawshaas. Dhinaca kale, shirkii magaalada Muqdisho lagu heshiiyey in la isugu tago ee dowladdii dadka ay isugu yeertay, gaar ahaan mustaqbalka Soomaaliya, oo 1da February loo ballansanaa, xogaa kasoo korortay shirkii. Horta daawadayaal, layaab ayay ku noqotay dowladda, naxdinna way ku noqotay inay yidhaahdeen mucaaradkii waan imaanaynaa. Dowladdu waxay rabtay in mucaaradka laga caraysiiyo oo shirka ay diidaan, laakiin mucaaradkii waxay yidhaahdeen shirka waan imaanaynaa. Haddaba Axmed Madoobe waaran maxkamadeed ayaa ka yaala magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waaran maxkamadeed ayaa ka yaala gobolka Banaadir. Waarankaasina sharciyan waa waaran sax ah, maadaama dowladda aysan ka laaban ama aysan burburin. Marka waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe horta Muqdisho uu imaanayo, xitaa waaranka oo aan laga laaban uu imaanayo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waarankiisii oo aan laga laaban ayaa uu tegey magaalada Kismaayo, cid xirtay iyo cid dhibaato u geysata ma laha. Marka xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Gedo, wuxuu yidhi Xasanba wuu tegey Kismaayo, cid qabatayna ma laha, iyadoo waaran uu ka yaala maxkamadda Kismaayo. Axmed Madoobena wuu imaanayaa magaalada Muqdisho, waaran iyadoo uu ka yaalo imaanayaa, haba yaraatee cid wax ka qaban kartana Axmed ma jirto. Marka ciddii isku dayda in Axmed Madoobe ay qashqashaadana waa la iska dhicinaya. Haddaba daawadayaal, halkee ayaa shirka lagu qabanaya? Ma madaxtooyada lagu qabanaya mise meel kaloo madaxtooyada ka baxsan? Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyey in shirka uusan ka dhici doonin madaxtooyada Soomaaliya. Shirka wuxuu ka dhici doonaa xerada Xalane. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaana sheegay madaxtooyada Soomaaliya naftooda inaysan ku aamini karin, inaysan madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka uu haysto aysan ku aamini karin. Sidaas daraaddeed in iyagu ay rabaan in meel ka baxsan madaxtooyada lagu shiro. Xalane ayayna yidhaahdeen waa meel dhexdhexaad ah, eerboorka hoteelada ku dhex yaalla waa kuwo macquul ah, Dhikaale ama kuwo kaloo meesha ku yaala aan tagno, laakiin madaxtooyo ma soo gelayna ayay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale la sheegay ammaanka habraaciisa waa sidee isaguna. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay diideen ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhan in loo soo dhaweeyo. Waxay yidhaahdeen ammaankeena annagaa suganayna, Ilaah baa sugi kara ammaanka, annagaa ciidan la imaanayna. Labada madaxtooyo ee Jubbaland iyo Puntland ayaa ah laba madaxtooyo oo iska kaashanaya sugidda amniga Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Uma baahnin ciidamada dowladda, shaqadooda gaarka ha wataan, Muqdisho ammaankooda iyagaa ka shaqeeya, ma haysano, laakiin amnigeena sugitaankiisa goobta aan degannahay ciidankeena ayaa xaq u leh ee ciidamada dowladda xaq uma laha. Marka guddiyadii fadhiistay ee ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay fadhiyey ee qabanqaabada shirkan ee mucaaradka iyo muxaafidka waxay isku raaceen in ciidamada dowladda iyo ciidamada Jubbaland kuwa Puntland isfaham ay yeeshaan, horta xiriir oo aad u sareeya ay yeeshaan, wax walboo dhacana ay iska kaashadaan, laakiin mas-uuliyadda amniga Axmed Madoobena ciidanka Jubbaland loo sii daayo oo isaga ay ammaankiisa u sugaan, Siciidanina ciidamada Puntland loo sii daayo, isaga ammaankiisa ay u sugaan. Wixii intaas ka soo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Dastuurka iyo hanaanka geedi socodka ayaa shirka looga hadli doonaa. Shirkan waxyaabaha looga hadli doono markaad sii fiiriso waa waxyaabaha ay rabaan mucaaradka in laga doodo. Dastuurkan beddelkiisa dowladda hadda ay ku degdegayso way diidi doonaan. Qodobadii afarta ahaa ama afartii cutub ee la meelmariyey in la soo celiyay dalban doonaan. Dowladdana arrintaas way ku adkaan doontaa. Ilaa iyo hadda ajendayaasha dood kama taagna.
Guddiyadii fariistayna waxaa la sheegay in ajendayaasha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana isfaham buuxa arrintaas uu ka taagan yahay. Waarankii Axmed Madoobe waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Guddiyada waxay iska wareysteen arrinta waarankii soo qabashada Axmed Madoobe, sidee loo xalinaya maadaama maxkamad uu ka soo baxay, sharcigana uu yahay. Waxaa la xaqiijiyey in farsamo ahaan ay maxkamadda gacanta ay ku haysa arrintaa, islamarkaana sidii looga laaban lahaa looga shaqaynayo. Axmedna inta uusan imaanin warqadaas ay soo bixi doonto oo la dhihi doono Axmed Madoobe ma aha nin khaa'in ah, Axmed Madoobe ma aha nin la baadigoobayo, dembiile ma aha, Axmed waa Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, welcome to Muqdisho in la dhaho bis. Waana mid kaloo guul u ah Axmed Madoobe oo shalay la lahaa xogta iyo sirta qaranka ayuu wadamo kala siiyaa, nin argixisada la shaqeeya waaye, nin afduub ku haysta waaye Jubbaland. In magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe dembiile ma aha, Axmed Madoobe ayaa fursad weyn ay u tahay. Haddaba marka ilaaya hadda waxaa laysku raacay in Xalana laysla aado, in Axmed Madoobe iyo Siciidani ay sugtaan iyaga ammaankooda, ciidamadooda gaarka ay Muqdisho la tagaan, in waarankii Axmed Madoobe laga laabto iyo ajendayaasha in lagu soo daro doorashooyinka iyo dastuurka. Intaas ayaa laysku hayaa oo laga wada hadlay, iyada oo arrintaasi hadda meel fiican ay marayso. Axmedna iyo Saciidna waxay la tegi doonaan magaalada Muqdisho ugu yaraan min laba diyaaradood oo ciidankooda gaarka u tababaran ah, taasi oo la mid ah markii Farmaajo uu joogay ciidamadii ay la tegi jireen magaalada Muqdisho aan ogeene aadka u xooganaaye, baasuukayaasha watay, dabajeexyada watay, dhashiikayaasha watay, inay meesha tegi doonaan oo ay ammaanka u sugi doonaan. Marka Saciid Deni Axmed Madoobe shirka waxay yidhaahdeen kama baaqanayno, waan imaanaynaa, wax walba diyaaraan unahay, laakiin ammaankeena annaga muhiim noo yahay, madaxtooyena ma dhexgelayno, meel madaxtooyada ka baxsan aan ku shirno. Marka beesha caalamka galaangal weyn ku leh shirkan, in la wada hadal siyaa laga yaabaa dhinacyadan oo ajnabi uu soo kala dhex galo oo la yidhaahdo sidan u hadla iyo sidan u hadla iyo sidan sameeya, iyaduna waa arrin kale oo dadku ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, Cusmaan Abukar Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, senator hore oo dhowaan iska casilay xilkii senatarnimo ee uu koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka hayay, magaalada Hargeysa ku laabtay, sheegay in midnimo Soomaaliyeed wax la dhahay aysan jirin oo gooni ugoosadka Somaliland uu ka shaqaynayo, ku farxay aqoonsigii Somaliland 26-kii December 2025-kii ay ka heshay Israel, sheegay in dal gooni ay yihiin, wax la yidhaahdo koonfur aysan jirin oo dowlad ay ka jirto, dowladnimadii Xasan Sheekh iyo afar wiil oo madmadow oo ilmaadeer ay yihiin ay kusoo ururtay, Somaliland cadowgeeda magaalada Muqdisho ay joogaan, maalinkii jabhad looga dhawaaqo Somaliland bun in la dubto oo la xalfad la dhigto ayuu sheegay. Wuxuu aflagaadeeyey dowladnimadii koonfurta, beelihii koonfurta ayuu inta badan aflagaadeeyey, waxaana uu ahaa Dube nin yidhi idinkama maqneyna waan idiin maqnaa. Keligii ma aha, waxaa kasii horeeyey Cismaan aan iraahdee Cabdiraxmaan Ducaale Beyla kasii horeeyey, senator kalaa kasii horeeyey, rag kaloo xilal kasoo qabtay koonfurta Soomaaliya oo markii dambe Hargeysa ku laabtay oo cafis weydiistay dowladda Somaliland, isla markaana sheegay koonfur inay ku maqnaayeen oo keliya oo shaqay u aadeen, laakiin qadiyadda Somaliland inay aaminsan yihiin ay mar walba ku celcelinayeen. Haddaba Cismaan Abukar Dube wuxuu leeyahay marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh markii la isbarbar dhigo, waxaa u roonaa Somaliland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna yidhi Farmaajo isagoo Addis Ababa fadhiya, Muuse Biixi Cabdi la fadhiya, ayuu miiska saaray xilka madaxweynenimo ee caasimadda si loo badbaadiyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in diyaaradihii uu kula dagaalamayo hawadii, in cunaqabateen uu saarayo Somaliland, wixii xaq ay u lahayd Somaliland la duudsiinayo, dowladnimadii laga ilaaliyey dadka reer Somaliland sida safaaradihii iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Wuxuuna tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay muujinayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad uu uga wanaagsanaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye. Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland haddii ama ha aqbasho ama ha diido, siday u diidayba, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayd, Prime Minister Abiy, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay.
Dabadeedna waan weydiiyey, "Maxaad uga jeeday?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey. Xoolo iyo xil midna kama rabin. Hargeysaan tegi lahaa, waan iscasili lahaa, Muusaan ku wareejin lahaa inta labada golo u shiriyo." Haye, taas waa Farmaajo. Yani opposite-kan dee kutusaya su-aashaad i weydiisay. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, laakiin waxa dhici lahaa miyaan kuu sheegay? Masuul, maxaa dhici lahaa? Waxaan ku idhi, qolada Muqdisho waxay ku dhawaaqi lahaa inay ka goosteen Somaliland, iyagaa ku dhawaaqi lahaa goosashada. Marka sharciyaddu Hargeysa u soo wareegto, sharciyaddan dee imika ay dadka cunaa ku hayaan, markay soo wareegto ee halkan timaado, iyagaa ku dhawaaqi lahaa inay ka go'een. Sababtay habeen ma ogola in Xamar laga tago. Qofna meyd buu cashuuraya, qofna wuxuu leeyahay war xukunkii iyo xoolihii iyo dalkii iyo caasimaddii wixiiba qaata. Marka labadu dee saasay u kala duwan yihiin. Aniga midna hooyaday may dhalin.
Laakiin shacabka Somaliland waxay aaminsan yihiin waraabaha kaciya iyo kaqayliya kaciya baa wanaagsan baabay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin Farmaajo khiyaamay wixiisu, annaga kana noo wanaagsan. Waxa caddaynaya sababta waxay ku sheegayaan xilligii Farmaajo waxaa lagu heshiiyey arrinta hawada, hawadii xukuumaddiisu aad ka tirsanayd.
Halkaa ma ku yara sax.
Qasab bay qalabkii kula wareegtay.
Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye. Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland, haddii ama ha aqbasho ama ha diido, siday u diidayba, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayn, Prime Minister Abiy, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, "Maxaad uga jeeday?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey. Xoolo iyo xil midna kama rabin."
Wasiir Dube ayuu ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, senator hore oo hadda midnimadii Soomaali weyn iyo raadinteeda isaga gudbay oo dhinaca Somaliland iyo go'itaankeeda ka shaqeynaya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu raaligelin siiyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, sheekheena Soomaaliyeed oo la xagxaganayay maalmihii ugu dambeeyey. Dad wax magarata ah oo qaar da'doodu ay weyn tahay, qaar da'doodu ay yar tahay, ay aflagaadeynayeen, dil uga hanjabayeen, ee meel walbaahay war xumo tashiil u samaynayeen, iyaga oo leh qarannimada Somaliland uu kasoo horjeeda. Wasiir Fiqi ayaa marka qoraal uu qoray waxa uu raaligelin ku siiyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun xafidullah, isla markaana uu yiri, "Sheekhow, naga raali noqo." Qoraal uu qoray wasiirka ayuu ku yiri: "Raaligelin buuxda sheekha Soomaaliyeed ee aan wax aan wanaag ahayn looga baran, kaalin weynna uga jira wanaag sheegidda iyo waxbaridda bulshada. Waxaan arkayay kooxihii calanka Netanyahu isku duubayay oo aflagaadeynaya sheekha. Culummada haddii aysan sida saxda ah uga hadlin waxaa jira, ma keliya waxa aan raalli ka noqonaynaa marka ay ka hadlaan Abujahal, Cabdulaahi ibnu Abisalool iyo Abulahab. Haddii kuwo Abulahabyo dariiqiisa haya oo Soomaali ah ay soo baxaan, ma miyaan laga hadlin ayaa la leeyahay oo waa maangaabnimo. Sheekh, raalli ahaw, wax magarato aan qiimahaada ogeen ayaa hadaaqaya," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi fariinta uu diray dad badan oo Soomaaliyeed way la qabaan oo reer Somaliland ay ugu badan yihiin. Dadkan wax caynaya ee sheekha dilka ugu hanjabaya ee sheekha mar kasta hadal xumo u gudbinaya waxaa ka badan dadka reer Somaliland ee xitaa ku socday waddo qaldan marka hore, ee aqoonsigan iyo meel xun intuu la gaaray, qaarkood iyagoo ilmeynaya ay social media soo fariisteen, qaar qoraallo ay qoreen oo ay yidhaahdeen, "Gacantaan taagnay sheekhii, wixii runtuu noo sheegay, Ilaahu adigan kuu toobad keennay, wixii gaf ah ee naga dhacayna Soomaali o dhan ha naga raali noqoto, reer Somaliland ha naga raali noqdaan." Odayaal baa ku jira, dhalinyaraa ku jira, gabdhaha ku jira, wiilalaa ku jira. Marka dhowr qof oo xun Oo sheekhi caynaya oo dil uga hanjabaya, reer Somaliland oo dhan looma aflagaadeyn karo. Reer Somaliland waa dad gob ah, waa dad diinta aada u yaqaana, waa dad maxaan ku dhahaaye intooda badan xiisadii ay qaaday, laakiin marka dambe dib usoo laabtay. Sheekh Dirra arrintan ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Maxamed Weliya ka hadlay, sheekh badanaa ka hadasha oo qaar xabsi ay u galeen, markii dambe se waa la soo daayay. Hadda marka dadkii way soo fahmayaan sida ay wax u socdaan iyo weliba in waddo khatar ah ay qaarkood ku socdeen, oo nimankaasaa walaalnala ah, iyagaa xididnala ah, iyagaa ilma adeernala ah, Soomaali waxba iskuma nihin ayay lahaayeen. Laakiin markii dambe, markii wacdiga ay dhegaysteen dhowr jeer oo masaajidadii laga hadlay oo YouTubeyadii ay ka daawadeen oo Facebookyadii ay ka daawadeen, TikTok ay ka daawadeen, dad badan ayaa ooyey oo arkay inay khatar ku jireen. Marka Ilaahay sheekha ha xafido, shuyuukhda dhan oo Soomaaliyeedna Ilaahay ha xafido. Dariiqada ay doonaan ha noqdaan, qofka haddiiba mar uu ku yimaado uu ku yidhaahdo qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, meel kale oo looga baxo ma laha. Waa inaad dhahdaa waan maqlay waana qaatay. Option kale kuma furna. Haddii option kale aad aado, optionkii jahanamo waay. Taasna waxba lagama qaban karo, adiga Ilaahay unbaa wada hadlaya. Muuqaalkan kan xiga inta aan dib ugu wada kulmi doonno, subscribe saar haddii markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaro ay tahay. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag, sidoo kalena lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.